Yaa kuu sixirnaa u baahan tahay?
Alla maya Bisinkee.
Allah.
Waa idin salaamo gabdho.
Haa.
Waa kaa qaadnay.
Ina adeer, caawa anigu meesha maxaa usoo fadhiisanaa dadka sixir iyo balaayo inaan usoo fadhiisan, fal iyo balaayo qabsana caawa.
Haye, waa isii bal.
Yaa kuu sixirnaa u baahan tahay?
Alla maya bisinkee.
Allah.
Saaxiradda weliba usoo imaatay. Alla maalmaha moogta habareeray saaxirad baa noqday.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalayaal, soo dhawaada.
Maasha Allah, waa dhowna walaala adigna aad baan salaam.
Anigu maxaan doonaya inaan Muuse Biixinaa sixiro.
Anna sideed u xirateen ii sheega walaan xidhe. Sideed u xirateen aan xidhe.
Muuse Biixinaa sixir u guyo anigu. Sixir inaan ku adoonsi. Balyaatalo iga guddoonsiinaya ilma adeerayaal. Ilma adeerayaal, bal sixirka iga guddoonsiiya Muuse Biixi madaxweynaha.
Kaa guddoonsiinayeen.
Bal igu soo guddoonsiiya sixirka. Muxuu dhahaa?
Ya.
Gabadha la dhahayo in Sahre Fuaad Barqad baa jirto oo sixirka guddoonsiinayso. In saad madaxweynaha u heshid u sheeg. Sixirka maxay ku siinaysaa si madaxweynaha u helo u sheeg.
Waa ku salaam, see tahay, fiican tahay?
Waxaana kaa guddoonsiinayaan inaad.
Hello.
Hawshan waxay leedahay catch badadeeda maanta. Taa catch la.
Faalka iyo sixirka iyo wixii dadka cayuumanahaska kusoo qaatay baan fiirinaynaa. Wixii Soomaaliyay soo fadhiista waxaan fiirinaynaa. Faalka waxa buu idin sheegayaa.
Haye.
Inuu sheegay faalkayga.
Haye, ii war, see tahay?
Waan fiicana qalbiga.
Maanta waa la firdabaxaa miya?
Haa, lacag ma haysataa?
Lacag si loo diraba ma aqaanaba, geedka si loogu xooraba ma aqaan.
Okay, deg sharmuutoy. Taxeebay adi naftaada lacag ma taqaana si loo diro? Oh my God, alla ba'ayay gabadha quruxdeeda, alla sawir, alla sugsug aan balaariyo gabadha. Ma loo balaariyaa? Maya, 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 weliba blogga ma lagu balaarisiiyaa? Jah jah, gabadha blogga gacanta iga dhacday. Yaa kaloo soo qabana ilma adeerayaal. Wixii lacag haysan gabadhan kale xayaad weynala joogto, gabadha reer Somaliland soo dhawow. Laakiin walaalayaal soo dhawaada.
Haa Saara, waa ku salaam baay.
Qalbi ay shiid.
Saara.
Qalbi ay jeebka shiid ma qabtaa mise lacag haysta?
May cindiga baafal.
Iloo deg. Adi xataa xayaad naftirkaaga xataa naga deg habree sharmuutada ani wejimaan kaa leeyahay. Ala ninka saaxiibada soo dhawow.
Jacayl waa ku salaamay.
Qalbi soo dhawow. Walaalayaal, maanta maxaan akhrinayaa maanta? In maanta faalkii baan akhrinayaa, wixii baan akhrinayaa, wixii walbo unsiga bakhuurkii, wixii walbo ku wada haysto waa la wada akhrinayaa. Maasha Allah, ilaa 114 ilaa
Halloween baa soo dhow, Halloween customkayga saas buu u ekaanayaa.
Ilaa 114 ilaahay nagu banaystiray. Bismi illaahi raxmaan raxiim. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، صراط المستقيم أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، رب الناس في صدور الناس ومن الجنة والناس. Walaalayaal, ilaahay aan ka baqno, sala calayhi wasalam, diinta aan ku salino, ilaahay laga baqo, dad muslimiin baan ahnay, ma garateen? Aan kala xishoono.
Ilaahay maanta wuxuu nagu soo baraaray khayrka inaan faafino, khayrka iyo nimcada iyo baraarinta inaan faafino. Maanta wax xunxun Ilaahay maanta naguma farjin, farajkiisana Ilaahay naguma keeno maanta faafino. Farajka Ilaahay muxuu maanta nagu keenay? Inaan khayr inaan faafino oo maanta inaan ka qodbadayno Soomaalidana, maanta inaan ka faa'iidaysano. Maanta kan maanta dhibaataysana maanta caawino, kan maanta murugaysana maanta murugtiisa aan la qaybsano, kan maanta dhibaato. Raxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya, maanta khudbadeyda maxay ku saabsan tahay? Humanity right, human right bay ku saabsan tahay. Doodeyda maxay ku saabsan tahay? Soomaalida inay dadka muwaadiniinta, inay dadka Soomaaliyeedda, inay dadka inay maanta la dhaqmaan si wanaagsan, si dadnimadii, si qof walba ehelkeeda iyo wax walba u jeceshahay, si maanta qofkii bini'aadamka maanta kula dhaqmanayo maanta oo maanta suuqa lu imaanay inay maanta ula dhaqmadaan. Saa baan doonaynaa. Dhibaatada maanta keenaysa Soomaalida waxaa nagu dhacay aniga kulligan wada jaahilnimada nagu dhacday oo anigu dhanbada dhibaata ma haysano oo islaamada oo wada islaaminimada ma kuma haysano. Anigu waxaan jeclaan lahay dugsiyo islaami ah aan anigu maanta macalimad ka ahay oo maanta ina dadka loo soo baraariyo oo ilmaheena dugsiyo islaami inaan geyno, oo dugsiyo muslimiin inaan geyno, oo ilmaheena muslimnimada inaan kusoo barbaarino, oo ilmaheena diinta inaan barno. Gaaladan khaniisnimada iyo faasuqnimada iyo dembiga waxaana barayna inaan iska joojino, inaan iskuul islaami inaan barano oo iskuul islaami inaan dhigano oo diinta iyo rabbiga iyo sharafta iyo wax walba ka shaqeynaysa inaan maanta wax walba subsano. Soomaaliya taasaa loo baahan yahay. Haddii runta laga sheego, abaayaalo, runta aan ka sheekeyno. Soomaaliya khaniis khaniis waxaa looma baahna. Khaniis wadankiisa adiga imaaday, adiga maanta khaniis wadankiisa joogo, adiga maanta khaniis wadankiisa maanta kusoo imaaday. Walaalayaal, anigu maxaan garanayaa Kim Bashiir iyo in hablo maanta oo wasiiriin ah oo maanta wax soo qabsaday oo maanta de baabka sare ka dhashay oo raggii weligood dee wadanka u talin jiray Siyaad Bare ka dhashay. De anigu dadkaa baan garanaya iyo dadkaaba anigu fanis iyo asxaab baan la nahnay, ma garatay? Anigu dadkaas baan rabnaa inaan iskuulo islaami inaan barno Soomaalida, iskuulo islaami inaan u dhigno, iskuulo inaan u dhigno oo khaniisiinta ka hadlaynin. Soomaalida inaan wadan toos inaan kusoo baarano, inaan diin faasuqe oo diin sharaf leh oonan dembi lahayn oona dhibaato lahayn oo naxariise ay maanta qof walba ay ku nafisiiso, noloshiisa ku raaxaysanayso oo qof walba naftiisa ay ku kalsoon tahay. Anigu taas baan u baahanahay, taasaan baan rabaa inaan Soomaaliya inoogu wareejiyo insha Allah intaana dhimanin. Walaalayaal, anigu maxaan doonayaa iskuul islaami inaan u furo Soomaalida oo diinta iyo wax walbo iyo sharafta iyo maanta walba in laga baro Soomaalida. Laakiin ilmaheena maanta inaan iskuul gaalo inaan geyno oo gaalnimo inaan ku fasaqno oo gaalnimo inaan wax walba kusoo jeedno, aniga dhan kusoo wada baabana, aniga kusoo dhiloobay. Anigu naftirkayga xataa maanta shaqadaane iskool dhilaan aadi jiray oo dhilanima lee bari jiray oo sharmuuntanimaa lee bari jiray oo khaniisnimaa lee bari jiray oo faasuqnimaa lee bari jiray. Laakiin anigu waa ii jeedaa naagtaas eeladaas wadataan iska ahay, masaakiintaasi meel walba kusoo jabtay, ma garateen? Ilmahaygana maanta inay saas u jabaan ima doonayay. Ilmahaygana maxaa rabaa? Owlaad fiican, owlaad saalaxa, owlaad diin toosane, owlaad sharaf leh, owlaad maanta diiniye, maanta dee sharaftii iyo karaamadii iyo maamuuskii iyo sharaftii wax lagu ogay isgii sharaftii. Walaa maanta iska ooya, walaa ilma adeer, maanta ina iska ooya ay qabatay, maanta ina iska ooya ay qabatay, because dhibaato ninba dhibaato kala haysataa, ninba reerkiisiba sidaa u galay, ninba naftiisibaa kala dhibaato haysato, ninba tiisibaa kala buu kala meelo u kala jeesan yahay. Soo Soomaaliya, inta adigu isku mashquuli lahaydeen ama qof kale noloshiisa aad meel ku meelaysan lahayd, adigu naftiin iyo communitygiina ku mashquula. Communitygiina caawimaad buu niga baahan yahay. Soomaaliya, adigu qaar uma jeediina Because nobody wants to say that they need help. Everybody's ignorant. Runta la isku sheego Soomaalida. We're all ignorant people. Dhibaatana wayna soo martaa. So you can laugh about it, you can cry about it. At the end of the day, it's real stuff and that's facing us, that Somalidena that we just like to ignore. So Somalia, at the end of the day, you guys can sugarcoat it, or you guys can just face the real. You know? Waxa runta leh aad kala dhilgelin kartiin. Because nin walba dhibaatadiisu ka dhamaraa. Qof walba nolosha noloshiisa waxaa la kuusa martoo jirto. Naagba hoog iyo balanbal bay soo martay. Been idima sheegaye. Aniguna sagame noqoto. Hoog iyo balanbal iyo tir baan soo maray. Waxaan way igu dhacday. Laakiin waxbaan idin sheegayaa Soomaaliya. At the end of the day, people go through rough times. Things happen to them. But at the end of the day, it's all about your basic stabilism. You know? Waxaa ku dhacdaa, waan ku soo raacdaa. So at the end of the day, haddaan anigu munaafiqi waxaan ahay, what are you? Hore u maqli jiray doqontu waxay tahay badda kugu tilmaamtaa. Anigu haddaan munaafiq tahay, haddaan anigu munaafiq ahay, adigu maxaa tahay? Ma saxsan tahay? At the end of the day, honey, waxay dhaceen, waxay dhaceen.
Jacayl maanta maxaa cusub? Khadkaa iga xun, maxaa cusub?
Waxba la qaan. Motherfucker.